Assalaamu calaykum asxaabta Somalitech. Sidaan ognahay, waxaa dhowaan noo bilaabatay bishii barakeysneed ee Ramadaan waqtigan aan muuqaalka duubayo. Haddaba muuqaalkeena waxaan idinkula wadaagi doonaa toddobada application ee diiniga ah ee ugu wanaagsan. Applicationadan waxay ku ogolaanayaan in qur-aanka oo dhammaystiran oo ku qoran luuqadda Carabiga iyo sidoo kale luuqadda Ingiliishta, iyo isagoo sidoo kale ah cod aad dhegeysan karto, sidoo kale tafsiirkiisii aad ku qaadan karto jeebkaaga, sidoo kale axaadiista nebiga, Saxiixulbukhaari iyo Saxiixulmuslim, in adigana ku qaadan karto jeebkaaga. Waxaa intaa dheer inaad ducooyinka nebiga ee kala duwanaa sidoo kale aad taleefankaaga oo aad ku qaadan karto, micnaha jeebkaagana aad ku qaadan karto, iyo sidoo kale tasbiixdii. Haddaba dhammaan applicationada waxay kuu ogolaanayaan waxyaabaha aan soo sheegay iyo waxyaabo kale oo aan muuqaalka kugu tusi doono inaad jeebkaaga ku qaadan karto oo aad bishan barakeysanayaan hadda joogno aad kaga faa'iidaysan karto oo meel walba aad joogto aad ku heli karto. Haddaba kahor intaa inaan muuqaalka iyo applicationada u gudbin, haddii aad muuqaalkeenan u aragto muhiim ama aad ka faa'iidaystay, fadlan muuqaalkeenan like saar si uu u gaadho asxaab fara badan oo kale oo uga faa'iidaysta. Haddii aad inagu cusub tahayna, ka mid noqo asxaabta channelkeena Somalitech oo subscribe-ta saar. Sidoo kale la wadaag muuqaalkan asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan sidaad adigu rabto inaad uga faa'iidaysato. Haddaba aan isla aragno applicationada. Appka koowaad waxaa loo yaqaanaa Muslim Pro. Appkan waa ka ugu wanaagsan dhammaan appiska diiniga ah aniga inta ogaalkayga ah. Haddii aad app kaliya ii doori tidhaahdo, appkan ayaan kuu doori lahaa. Appkan markaad soo furto, sidan ayuu usoo muuqanayaa. Daaqada hore ee inoo muuqanaysa waxaa la yidhaahdaa Today, waxaana inooga muuqanaya waxyaabo sida waqtiga afuraadda iyo waqtiga soontu bilaabmayso, ducooyin iyo waxyaabo lamida oo aynu eegi doono. Qaybta hoose haddii aad aragto, appku waxa uu qeybsan yahay shan daaqadood. Daaqada labaad waxaa ku qoran Prayer, waxaana aad ka arkaysaa waqtiga salaadaha iyo salaad walba waqtigeeda. Appku waxa uu ka ogaanaya waqtiga salaada, waxa uu eegaya halka aad joogto. Daaqada ku xigta waxaa ku qoran Qur-aan, waxaana aad ka helaysaa qur-aankii oo Carabi ah, sidoo kale aad dhegeysan karto cod ahaan, iyo weliba qur-aankii oo English lagu turjumayo. Daaqada xigtana waxaad ka helaysaa halka ay qibladii salaadu ka xigto. Daaqada u dambeysana waxyaabo badan sida tasbiixda, hudheelada kuugu dhow ee cunnada xalaasha ah aad ka helayso haddii aad waddanka dibaddiisa joogto, masaajida ku dhow iyo waxyaabo lamid ah. Daaqada hore qaybta ay Tracker ku qoran tahay waxaad ku arkaysaa taariikhda intaad appkan adeegsanaysay, haddii maalmo soon ah ay kaa tageen iyo salaado iyo waxyaabo lamida oo uu ku weydiinayo aad adigu gelinayso. Qaybta tasbiixda waxaad u adeegsanaysaa qaab tasbiix ah oo kale. Qaybta ducadana waxaad ka helaysaa ducooyin ku qoran Carabi iyo English. Qaybta Prayer waxaad ka dooran kartaa in telefoonku ku xasuusiyo waqtiga salaada, sida inuu eedaamo. Qaybta qur-aanka waxaad ka helaysaa qur-aankii oo Carabi ku qoran, sidoo kale lagu turjumayo English. Waxaa sidoo kale aad ku dhegeysan kartaa qur-aanka cod ahaan. Qaybta More waxaad ka helaysaa waxyaabo badan. Qaar ka mid ah appka inaad iibsato ayay u baahan yihiin, balse intooda badan waa free. Sida haddii aad joogto waddan aan Muslim ahayn, goobaha kugu dhow ee cunno xalaal ah aad ka helayso, masaajidka kugu dhow ee aad ku tukan karto, shahaadateynka ama shahaadada, sakada, sanadka Islaamka iyo jadwalkiisa, ereyo wanaagsan oo Islaam ah iyo waxyaabo lamid ah oo muhiim ah. Qaar ka mid ah si aad u adeegsato internet ayaad u baahan tahay markaad adeegsanayso. Appka labaad waxaa loo yaqaanaa Xisnul Muslim. Appkan waa kitaab la yidhaahdo Xisnul Muslim oo app ah. Waxaad ka helaysaa appkan ducooyinka, sida ducooyinka maalinlaha inaad u akhrido ay tahay, ducooyinka kuwa dikriga ah. Waxaa kaloo aad ka helaysaa ducooyinkii oo u qaybsan qaybo, sida ducooyinka cunnada ka hor iyo kadib la adeegsado ama la akhriyo, ducooyinka subaxii iyo habeenkii la akhriyo, iyo qaybo kale.
App-kan ducooyinka ciwaankoodu waa English. App-kan ducooyinka ciwaankoodu waxa uu ku qoran yahay English, balse ducadu Carabi iyo English ayay ku qoran tahay. Ducooyinka aad sida gaarka u baahantahay inaad xifdido ama aad akhrido app-kan, waxaad ku darsan kartaa daaqadda bookmark. Si aad ugu dartana, markaad ducada joogto waxaad dooranaysaa calaamadda yar xidigta si ay kuugu birto qaybta bookmark. Badankooda ducooyinka waad ka helaysaa iyagoo weliba u qaybsan qaybo, marba qaybta aad doontana ayaad akhriyaysaa ama xifdiyeysaa. App-ka saddexaad waxaa loo yaqaanaa Xadiith Collection. Sida magaciisa ka muuqata, waa axaadiistii oo laisku soo ururiyey. Markaad app-ka soo furto, waxaa kuu soo muuqanaya imaamyadii waaweynaa ee diinta Islaamka, sida Saxiixulbukhaari, Imaamulmuslim, Nisaa'i iyo qaar kale. Haddii aad dooratid Bukhaari, waxaad ka helaysaa axaadiistii Bukhaari ee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ma huba inay dhammaystiran yihiin dhammaantood, balse in badan ayaad ka helaysaa. App-ka marka aad adeegsanaysid, internet inaad ku xidhnaatid ayaad u baahantay, sababtoo ah axaadiistan oo dhan lama kaydin karo oo app-ka lama socon karaan. Si aad xadiis ka mid ah axaadiista kitaabka u akhridid, waxaad dooranaysaa xadiiska. Axaadiista ciwaankoodu waa English, balse xadiisku Carabi iyo English ayuu ku qoran yahay. Haddii aad Saxiixulmuslim axaadiistiisa aadidna, waa la mid. Haddii aad u baahantahay xadiis aad ereyo keliya ka mida haysid ama ereyo keliya ka xasuusatid, waxaad ka raadinaysaa xadiiska daaqada hoose ee raadinta, waxaanad ku raadinaysaa erey ka mid a xadiiskaas. Sida tusaale, haddii xadiiska ay ku jirto ereyga Maka, kadib waxaad ku qoraysaa ereygaas halka raadinta, kadib waxaa kuu soo baxaya dhammaan axaadiista ereygaasi ku jiro. App-ka afraad waxaa loo yaqaanaa Alqur-aan. App-kan waa app aad ku akhrisanayso Qur-aanka isagoo Carabi ah, sidoo kale lagu turjumay English, erey erey loogu turjumay. Sidoo kale Qur-aanka oo cod ahna waad ka dhegeysan kartaa. Haddaba dadka waddanka dibadiisa jooga ee luqadda Englishta wax ku akhriya ayuu app-kani muhiim u yahay. Markaad app-ka dooratid, waxaa kuusoo muuqanaya suuradaha Qur-aanka. Markaad suurad ka mida dooratidna, aayadaha suuraddaas oo Carabi ah oo laguna turjumay English ayaa kuusoo muuqanaya. Haddii aad u baahantay Qur-aanka oo Carabi keliya ah, waxaad dooranaysaa optionka yar ee kitaabka ah ee xagga sare kaaga muuqanaya. Qur-aanka oo cod ahna haddaad rabto, waxaad dooranaysaa qeybta yar ee hoose ee calaamadda muuqaalada iyo maqalka loo adeegsado. Kadib waxaa kusoo muuqanaysa daaqad ay kaaga muuqanayaan sida qaariga ama codka aad u baahantahay inaad kula soo degto iyo waxyaabo lamida. Markaad dhammaysato, waxaad dooranaysaa qeybta ay ku taalo play. Kadib codkaas Qur-aanka ah ee maqalka waa lasoo dejinaya. Markuu dhammaadana waa lagu daaraya oo waad maqli doontaa Qur-aankii oo maqal ah. Waxaa jira application kale oo isagana la yidhaahdo Qur-aan oo keliya telefoonada Android u gaar ah. Applicationkan waxaad ka heli karaysaa kitaabka Qur-aanka oo ku qoran Carabi, isagoo sidoo kale isagoo ah maqal luqadda Carabiga ah. Haddaba haddii aad applicationka soo furto, sidan ayuu soo muuqanayaa. Waxaana kuusoo muuqanaya suuradihii Qur-aanka oo loo habeeyey suurad suurad iyo sidoo kale iyagoo ah jis jis. Haddaba markaad u baahantahay inaad akhrido suurad ka mid a kitaabkan adigoo adeegsanaya Qur-aanka, waxaad dooranaysaa suuradda, waxaana kuusoo baxaysa suurad oo luqadda Carabiga ku qoran, waad akhrisanaysaa. Haddii aad u baahantahay inaad dhegeysatana, waxaad dooranaysaa calaamada hoose ee kuu muuqanaysa ee loo adeegsado muuqaalada iyo sidoo kale maqalada. Markaad doorato, waxaa lasoo dejinayaa codka suuraddaas, kadibna waa aad maqlaysaa. Keliya muhiimadiisu waa intaa applicationkan. Waxaa applicationka lamid ah application kale oo isagana la yidhaahdo Qur-aan English. Applicationkan kale muhiimadiisu waxa weeye inaad kitaabka Qur-aanka ku hesho luqadda Englishta oo aad luqadda Englishta ku akhrido iyadoo lagu turjumayo. Haddaba haddaad u baahantahay sidoo kale application ka fudud applicationka hore oo isaguna luqadda Englishta ah, applicationka kale ayaad isagana eegi karaysaa. Applicationka markaad soo furto, isaguna qaabkan ayuu kugu soo muuqanaya. Isaguna keliya ta telefoonada Android ayuu gaar u yahay. Daaqadahan ayaa kuu soo muuqanaya. Daaqada u sareysa saynu aragno, waxaan ku arki karnaa read ee Qur-aan iyo inaad Qur-aanka ka akhriyi karto. Daaqada labaadna saynu aragno, waxaan arkaynaa last read oo ah yacni markii ugu dambeysay waxa suuradaha aynu akhrinay. Haddaba haddii aad doorato last read, waxaad arkaysaa suuradihii u dambeeyay aad akhriday. Haddaad tasare dooratona, waxaad arkaysaa suuradihii Qur-aanka. Kadib suuraddaad rabtaad dooranaysaa aanad akhriyaysaa, waxaanaad arkaysaa Qur-aanka oo Carabi iyo sidoo kale English ah.
Applicationkan ugu dambeeya waxaa loo yaqaanaa Tafsiir Qur-aan. Applicationkan wuxuu kamid yahay applicationo kooban oo ku qoran af Soomaali oo Qur-aanka kugu turjumaya af Soomaali. Applicationka markaanu soo furno, waxaa inoo soo muuqanaya suuradaha Qur-aanka. Haddaynu doorano suurad kamid ah suuradaha Qur-aankan ah, waxaa inoo soo baxaya aayadaha kamid ah suuradaas oo ku qoran luuqada Soomaaliga. Applicationkana uma muuqdo mid si fiican loo design gareeyey, maadaama sida applicationada kale ay ahayd in uu aayadda oo ku qoran luuqada Carabiga barbar dhigo qoraalkeeda ama aayadda oo ku qoran luuqada Soomaaliga, balse keliyata waxaad arkaysaa aayadaha oo ku qoran af Soomaali. Haddaba waa ugu yaraan application aad Qur-aanka oo af Soomaali ah ka arki kartid. Sidoo kale Qur-aanka markaad akhriyeysid aad arki kartid waxaad akhriyeyso micnihiisa, balse maaha application ay ka muuqato in si fiican loo design gareeyey. Baaritaankaygana kumaan arag application dhaamo oo aynu dhaafsan karno oo aan idinla wadaago. Inahaas ayay ahayn applicationada aan rabay inaan kula wadaago. Waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iiday. Wax mar labaad iga xasuusin ah, muuqaalkan la wadaaga asxaabtaada si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Haddii aad muuqaalkan muhiim u aragto aad ka faa'iidaysatayna, like inoo saar. Haddii aanad hore inoogu soo biirin, ka mid noqo asxaabteena oo inagu soo biir oo subscribe saar. Inta muuqaalkan ka xigaan ku kulmi doonana, wassalaamu calaykum